Inay wax weyn ka tari doonaan oo looguna talagalay in loo adeegsado dhinaca ilaalada iyo ammaanka. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse oo goobjoog ka ahaa kulankii ardaydaasi ay ku shaacinayeen arrintaasi ayaa warkani inooga diyaariyey.
Ardayda Golis ee qaybteeda kulliyadda isgaadhsiinta oo soo bandhigay heerka aqoontoodu ay marayso ayaa faahfaahin ka bixiyey qalab elektroni ah oo ardayda dhigata jaamacaddu hindistay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qalabka ilaalada ammaanka, qalabka lagu ogaado heerka qoyaanka carrada, qalabka carruurta lagu madadaaliyo iyo qalabka loo adeegsado baadhitaanada. Ardayda kulliyadda isgaadhsiinta Golis ee qalabkan samaysay ayaa ka hadlay muhiimadda iyo noocyada qalabkani ka kooban yahay. Hormoodka kulliyadda isgaadhsiinta ee Golis oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda bandhigga ayaa sheegay in ardaydu ay soo bandhigeen aqoonta ay ku bartaan jaamacadda. Guddoomiyaha jaamacadda Golis University, Professor Siciid Axmed Xasan, ayaa isaguna ka warramay sida ugu faraxsan yahay farsamada qalabkan ay soo bandhigeen ardayda kulliyadda isgaadhsiinta, kaasi oo tilmaamay in ay ku soo bandhigeen qalabkan cilmigii ay jaamacadda ku barteen. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in guusha jaamacaddu ku gaadhay dadaalka jaamacadda iyo ardaydu ay la yimaadeen, kaasi oo xusay in ay ku fakirayaan sidii jaamacadda horumar ay u gaadhsiin lahaayeen. Waxaa kale oo uu tilmaamo ka bixiyey qorshaha ku talagalka mustaqbalka ee jaamacadda Golis higsanayso. Hormoodka jaamacadda iyo macallimiinta jaamacadda Golis oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dadaalka ardaydu ay la yimaadeen, waxaana munaasabadaasi ardaydu shahaado sharafa ku guddoonsiiyeen macallimiinta.
Weli wararkii gobollada ayaynu ku guda.